Waxa ay sii soo tarayay dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa oo waayadan dambe la daada la dhacayay nolosha adag ee ka jirta dalkaas, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdifitaax Sablaalo oo inooga soo warrama dalka Koonfur Africa.
Kadib markii ay burburtay dowladii dhexe Soomaaliya, waxay shacabka Soomaaliyeed noqdeen kuwo kusoo farxada daafaha caalamka oo uu qeyb ka yahay dalkani Koonfur Afrika. Haddaba South Africa waxa uu noqonayaa dalka labaad ee qaaradda Afrika ee Soomaalida ugu badani ku nooshahay. Sidaas ay tahayna, waxaa maalin kasta boob, dhac, dhaawac, dil iyo dhibaatooyin joogto ah lagula bartilmaamsadaa Soomaalida ku ganacsata dalkani. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa iska kacsanaa xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika, waxaana caadi ka noqotay dhimashada joogtada ah ee lagu baalsiibay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu ku nool guud ahaan wadankani South Africa. Da-da ugu badan ee waxyeeladu kasoo gaarto dhibaatooyinka dalkani waa kuwo u dhexeeya 18 jir ilaa 40 jir, oo ah da-da maanta lagu faano. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogga furan. Da-diisu waa 21 jir. Waxaa 13-kii Setembar ee sanadkani dhaawac halisa lagu geystay xaafadda Khaliija ee duleedka magaalada Cape Town, waqti uu ku guda jira howlihiisa shaqo. Muwaadinkan waxaa leeftay xabadda dhagarqabayaasha, iyadoo dhanka kore ee madaxa xabad looga dhuftay. Dhibanaha ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u soo gaareen waqti aynu kula kulannay barxadda weyn ee beerta raaxada oo inta badan ay yimaadaan dadka doonaya inay xasuustooda dib u soo celshaan.
Imaadeen xabaday igu soo rideen, waa ka gambaday. Wiil anila jooga xabad ka huriday. Kadib aniga waxaas dhahay nimanka waa bixin, anoo gambanaa soo kor usoo kacay. Kadib xabad madaxan iga dhacday.
Sidoo kale Cabdikariin oo xusay waxa uu ka aaminsanaa dalkani South Africa ka hor inta uusan imaan ayaa sheegay inuu u haystay dal barwaaqo ah kana wanaagsan midka uu wakhtigaasi joogay.
South Africa wadan markiisii hore waa fiicnaa, wax horumar lagu gaaraa, dadka waa islahayn, laakiin aniga markaa imaanaya sidaa islahay. Laakiin dadka walaalahay waxa ugu baaqaya inay wadankooda iska joogaan, waxay qarashka kusoo aadi lahayn South Africa iskaga shaqaystaan. Wadankan wax horumar male, waa la bartilmaamsanaa dadka Soomaaliyeed, meel horumar taalana maaha.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu weli jooga dalkooda hooye ee Soomaaliya inaysan isku soo lugoonin dalkani, maadaama ay dad badan oo ku sugan dalkan ay ku waayeen xubnahooda lixaad. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.